Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiin channelkana damasna waa walaala. Waxaan leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkii, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa xalay ayaa adiga bacdul saacadda ay tahay, adiga 1 saac iyo xoogaa camal ay tahay, ayaa waxaa lasoo sheegay ninkii Bilaal Bulshaabe ahaa in micnaha qolo bistoole ah maqaayad ay ku jireen, adiga Banaadir miya, adiga maqaayad kamid ah ku jireen ayaa loogu soo galay. Sidii ayaa asi iyo wiilka lasoo socdeen ayaa xabado badan loogu dhuftay ayaa layidhi. Laakiin taas iyadoo ay jirto xalay micnaha taas aan arkay iyo isoo isbitaal jiifo, sawiraadaas in kor ayaan soo saari doona, waad arki doontiin. Laakiin warkaas oo dhan waxaa igala yaab badnaay, mataqaanaa, horta Bilaal Bulshaabi siduu saaxiib u dhow wuxuu leeyahay, saad ogtihiin, ninka Armaan ahaay iyo ninka Cali ahaay. Laakiin Cali ilaa hadda hadal oo dhahay kama arkin TikTok. Laakiin ninkii oo aan dhahay oo Armaan oo dhahayo ninkaas uu caafimaad qabaa, waxyaalaha aawadiin jooji asigoo dhahay ayaan arkay. Aba arka muxume, waxaad ogaataa in adiga ninkaas saas ayuu yiri, micnaha social media waxyaalaha qalad aad gelihaysiin waa inaad iska dhaaftaan oo hunguri aad ku raadihaysiin. Okay, tii iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaan arkay wiil adiga kolle adiga oo Facebook kolle caan inuu ka yahay aan umaleha, ayaan dhowr mar ayaan ku arkay Facebook soo dhahay, laakiin oo dhahay arrintan arrin waa prank-i, arrin micnaha saas waay aan dhahay. Okay, horta prank-i badan dad sameeya waan arkay, laakiin micnaha arrinta micnaha Bilaal Bulsho aan ka arkay xoogaa ani iyo wiil micnaha arrintaas ka hadlaya haddaan arkay, micnaha xoogaa arrinta serious amal ayay laqaad. Laakiin micnaha wiilkan wuxuu taagan yahay aniga inka adeerkeygu waaye, wax walbo meeshaas micnaha ka dhacay qaraabadii ehelka ayaan wareystay, waa sheeko micnaha oo aan jirin waay ayuu naga dhaadhicay. Okay, waxaad ogaataa haddii arrintaas prank-i ay tahay mise haddii ay runba ay tahay, labadaba horta Allahu aclam. Waxaan ogahay horta oo xog oo rasmi aan ahaayo ma ay jirto. Laakiin waxaad ogaataa qofka bini aadamka waxaa fiican wuxuuse ahayn in micnaha oo prank-i aan ahayn in micnaha adi aad tiraaho prank-i waay aad tiraaho, horta waa laga qurux badan yahay. Laakiin xoogaa ninkan micnaha kelmadiisa waxaa iyo xoogaa yar micnaha inaan aamino micnaha isku day ayay ila naqatay. Waxaan taas ka dhigay micnaha maadaama uu yiri ninkan ehel iyo qaraabo ayaan nahay, dadka qaraabada ayaan weydiiyey warkaas micnaha war jira ama. Horta waxaad ogaataa uu yiri in maqaayadda wuxuu yiri waxay leedahay, uu yiri waardi ayay leedahay. Nimanka bistoolada wateen waardiyihii ayay soo gudbeen iyagoo bistooladooda wataan. Wuxuu micnaha qaabka u hadlay ayaan ka hadlayna. Wuxuu yiri bistoolooyin ayay wateen, kan checkpoint ayay soo gudbeen, maqaayadda gudaha ay usoo galeen, qof ayay dhibaateeyeen, kabacdin ayagoo amnigooda saxan yahay ayay albaab ka baxeen. Taas wuxuu taagan Soomaaliya aqligiina ma aada gelisiin uu taagan arrinta aad watiin, micnaha arrin micnaha oo sax ee maba aho taagan, ma fahamta? Horta waxaad ogaataa arrinta haba jirto masiis jirin, arrinta haba jirto masii jirin. Waxaad ogaataa horta wixii jiro horta Allahu aclam. Waxaan ka hadli karaan micnaha dadka ugu dhow micnaha oo meesha jooga ayaa arrintaas ka hadli karo. Laakiin micnaha waxaa adiga waxyaala qaar oo micnaha fake ah waan aragnay, sidii adiga waad aragtaa Idriis Alcabdi oo kale, sidii kale adiga gawar waali waay la dhahay oo kale, arrin badan waa aragnay. Laakiin waxaad ogaataa ilaa iyo hadda arrintan micnaha rasmigeeda lama hayo. Hataa waxaan arkay page-ka oo NISA ay leedahay ayaa lasoo dhigay, kabacdin xoogaa kabacdin waa la saaray. Kolley arrinta micnaha waxay ay tahay ilaa hadda ma aan fahmin. Kolley haddii micnaha arrintaas ay run tahay oo saan arkayo micnaha arrintaas rasmi ay tahay oo wax jiro oo rasmi ay yihiin, waxaad ogaataa arrintaas haddii ay rasmi ay tahay oo Bilaal Bulsho walaalkay dhaawac la gaarsiiyey, horta Ilaahay ha caafimaadiyo. Hadday run ahayn walaalkay, dad badan ayaa wadnaha aad ka goysay, dad badan oo micnaha adiga waxaa jiro oo adiga oo ku damqahaayo. Waxaan haddii lacala prank-i ay tahay, horta waa arrin aad iyo aad u xun. Laakiin haddii prank-i ay ahayn, waxaan oo serious wax rasmi oo dhacay haddii ay tahay, waxaan leeyahay walaalkay qaaliga ah, horta Allah caafimaadiyo. Ummadda gacanta gardarnoo saas yeeshan Ilaahay ma aragtay iqaabteeda ha marsiiyo. Kolle ma aqaan aniga sax i run waxay ay tahay, laakiin baraha bulshada ayaan ku arkay. Kolle waxaad ogaataa qof adiga aad taqaano, Soomaaliya hore waxay u maaha jirtay geeri waxay ku qurux badan tahay qof aad aqoon. Qof adiga aad taqaano hebel aad dhihi karto geeri kuma qurux badna. Kolle haddana wuu caafimaad sida Armaan warkiisa haddaan raaco, sidii uu sheegay micnaa Bilaal Bulsho waa nin caafimaad qabo ayuu yiri. Hadduu caafimaad qabo, Allah waa caafimaadkiisa Allah u zaa'idiyo.
Haddii micnaha oo haddii sida ay sheegayaan xabadna inta ay ugu dhacday, xabadna dhuunta ay ugu dhacday. Micnaha xabadii wiil ayaa la jooga, wiilkii ayaa yidhi ninka bistoolo wataa ka leexa u dhahay ma sidii oo ku leexday xabadan adiga midna daankan intay ka gashay, midna adiga dhuunta ay ugu dhacday, sidii dadka ay sheegayaan waay. Ilaa hadda aniga xog rasmi ah maan hayo. Asxaabteeda qaaliga, horta waxaad ogaataan wax walba waxaa fiican markaad serious aad ka hayso in micnaha aad falanqeyn karto. Hadda horta arrintan serious kama hayno, laakiin micnaha baraha bulshada waxyaalaha laisla maraayo ayaan rabaa inaad ila socotaan. Waxaad ogaataa hadda aniga waxaan arkay Bilaal Bulshaawi oo sawirkiisa oo adiga isbitaal jiifo, isbitaal Banaadir waa la dhahaayo mise isbitaal Madiina, ma aqaan, meelahaasoo jiifaha la yiri. Kolle run iyo been horta waxay tahay Allahu aclam. Minay run tahay Allah caafimaadiyo, minay been tahani waxaan dhihi lahaa walaalkay, dad badan ayaad ka nixisay, dad badan ayaad wadnaha goysay. Waxaan ku dhihi lahaa walaal qaali, arrintaas haddii baranki ay tahay, barankigaas waa baranki aad iyo aad u foolxun. Minay serious tahay waxaan leeyahay walaalkay qaaliga ah, Allah ku caafimaadiyo. Haddii serious ahayn waxaan ku leeyahay walaalkay, arrintaas micnaha arrin fiican ma ahan. Okay, walaalahay qaaliga, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Kolle videogaas inaan ka hadlo dartiis ayaan usoo fadhiistay. Walaalahay qaali, inta hore ugu jirto waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkiina, waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Is aragti dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Is aragti dambe oo xiise leh.